Way isbedeshay, 300 degree bay isbedeshay. Meel la isla mariyo Qorlugud maalintii dagaalku ka dhacayay, nimanka soo weeraray ina Kaahiyana Bixi baa ka dambeeyey si aan doorasho cod uga dhicin meeshan. Wayna og yihiin kuwana. Xisbi baxaya ayaa rabay inuu meesha sii burburiyo, galbeeduna cod ka dhacba, meel kale baan cod ka dhicin, fooduusan ka dhicin. Innagii markaa ma wixii uu rabay meynaan samayn, guud baynu ka galan, waynu laynay, waa iska celinay, maxaabiis baynu ka qabanay, gawaaridoodii baynu furanay, meydkoodii baynu soo qaadanay, abaalkoodaynu marin. Okay, yaa ku suntan? Markiiba waxay bilaabeen, waad maqlayseen baraha bulshada inay lahaayeen waana la soo weeraray, waana la soo waay ay u leeyihiin iyagoo wax soo weeraray, waana la soo weeraray, haa, Muusey la jiraan, waxay rabaan waay. Way ogaayeen iyagu inay wax soo weerareen. Luuqadda maxay ugu hadlayeen? Inaba ma fahanteen? Ilaa saddexda gooboodba iyagaa weerareen. Waxay u garan la'yihiin inay iyagu wax weerareen. Inaad wax fahantaan baa loo baahan yahay. Laakiin haddaad maamulkii yaraa iska laadlaadisaanoo aad noqotaanuun inaad maamulka eegtaan, maamulkii Islaam baa meel ka hadlaysa, maamulkii muu jawaabo? Maxaan u jawaabnaa? Bal iminka odayaashii shalay lahaa Habar Jecle waanu hiilinanaa, dagaalkaanu gelaynaa, ar maanta intay hadlaan odayaashii Garxajis ay yidhaahdaan hala dagaalamo, afkaa kama odhan karaan. Intii ay rabeen baa dhacday. Codka ninkaasi inuu helay u yimaadeen, codkaas in Garxajis helo, ninkaasi soo baxo, Wadani soo baxo ayay la qaylinayeen oo haddaanu Garxajisnahay Habar Jecle u hiilinaynaa. Ar maanta ha yidhaahdaan intay meeg soo qaataan Habar Yoonisii Garxajis suldaamadoodii iyo odayaashoodii, ar ha yidhaahdaan dagaalkaanu gelaynaa, Habar Jeclaan u hiilinayna, afkaa kama odhan karaan. Intay rabeen way gaadheen meesha adeer.
Jamaalow, weliba halkaa kuugu daree, bilaa qori bay ugu yimaadeen.
Siyaasad siyaasad Haa, waar adeer, siyaasad baa meeshan, siyaasad baa meeshan laysku dilayaa, siyaasadaha socdee caadiska dhiga, ma garateen?
Bilaa qori bay ugu yimaadeen.
Haddaad i tustaan qof Garxajisa ama suldaan ama oday ama caaqil intuu meeg soo qabsadale dagaalka hala galo, wax dambe ha iga qorin hadday dhacdo.
Dee maba dhahayaan, dantoodii way gaadheen.
Dantoodii Hadda waxay bilaabeen, mataqaanaa, haa, waxa weeye xisbiga Wadani waa inuu nabad raadiyaa, waa inuu dalka nabad kusoo dabaalaa, halkaas kabanka halkaasay ka garaacayaan.
Doorashada.
Wixii noocaa ahaabaa rabtaa inaad hor carartaanoo maamulkiinii yaraa aada. Annagu waxaan meeshay u socdaan iyo waxa ay rabaan iyo waxay odhanayaan baan ogna, oo maamulkana ogyahay, maamulkana idinla awood yaraa. I don't know, anigu sida waxu arkaan Dhulbaanto ma garanayo, aad buu idinla awood yaraya. War wallaahi dowladda federaalka waad ka awood badan tahay. Saakaarana ma haysato, BM na ma haysato dowladda federaalka. Waxa haysta waa dhashiikayaal iyo akaya. Geeska Afrika adaa uga awood badan maanta inta Soomaalidu degto, ifan Jabuuti ku dar. Iimaanka ku qaba, iimaanka ku qaba.
Horta subax wanaagsan dee.
Wanaagsanoo wacan, halkaasaan idiin dhiga.
Mahadsantahay. Ma qaadan karaa anigu?
Ah, qoftii baa magac soo bedelta, adkaata soo dhawow.
Bal waran, fiicantihiin? Okay, Jesse, marka anigu xalay isbaan kaga seexday social media, waxaan su'aal baan waxbaan ku weydiinayaa. Nimankii, ninkii iyo dadkii la laayay mudaharaadayay meesha dadka reerka degay la yidhaha Naale Axmed, nin masaaka ma loo dhigay mise waa weli waa hadal iyo waxaas? Ninkii miskiinka kaadha dukaanka kaadhaka iibsanay inta loogu soo galay lagu dilay, mayd ma u yaalla mise uma yaal subaxan saaka?
Ma yaalo.
Bas ah, marka intaasaan ku weydiinaya. Marka hadalku dee haska socdo. Marka Naale Axmed ha la soo saara meesha, wixii meesha degi jiray lalahaa way degaan meesha, taasaa looga jawaabaya. Waayo meesha horta inagu 100% ma degno.
Horta
Weydii dib.
50% hartiban la degnaa, dadka kalena ma doonayaan dagaal iyo waxaas. Dhulbahantana intuu yaaco yaaco meesha iskama geli karo. Waa kow, waa la ogyahay. Maalin dhood waa la dul fadhiyay, waad ogey, dad baa iska iyadoo la dul fadhiistay maalintii dagaalku dhacay ugu dhoweyd, iyadoo la ogyahay la arkayo ayay yidhahdeen dad nabad ku baaqeen oo ilaa iyo Lasqori lagaga baaqay. Iyadoo saasi tahay oo la arkayo meesha tan, mar haddii inaga maxaa dadka kale loo ugaadhsan waaye? Mar haddii Dhulbahanta la ugaadhsanayo oo Naaleex la ugaadhsanayo, iyaguna waxaa ugaadhsadaan, markaasay nabaddu imanaysaa. Marka shan lagu dhufto lix ha dilaan iyaguna. Waayo dadka kale maxaa loo leen waaye? Maxaa ninka miskiinka ee dukaankiisa jooga ee kaadhka iska iibsan inta loo yimi, inta dhiiggiisa la dhigay, deedna la iskaga tegey? Haddana markii dadka mudaharaadan, haddana toddobada xabadood candhada lagu geliyo, laba dumar loo dhiga.
Reerka Naliye Axmed ee meelahan dhaqdhaq ka bakbakleeya ee aan social media reer hebel ilmo hebel baadna ha yimaado, ninka nin ha u dhigaan. War kale ma yaal. Markaasay nabaddu imanaysaa. War kale maba yaallaba. Maxaa hadalka laba labalabayn loo labalabaynaya, wax kale loogu sheekaynaya? Bartay dhigaan isla dukaankii ka ku xiga oo reerka kale ha la dhigo. Markaasay nabaddu macaanaanaysaa. Waayo dadka kale oo lama ugaarsanayo. Baaga haylaa degaysa Majarteera lama ugaarsanayo, Warsangeli baa degay lama ugaarsanayo. Waayo dadkan loo ugaarsanaya sabab? Soo saar dadka kale oo dhan dejiya, soo saar Naaliye Axmed.
Okay, su'aalaan ku weydiiyey adiga.
Waxaan ka hadlayna ka hadlaan.
Adiga laftaada adiga laftaada Adiga lafta su'aal ma ku weydiiyey adiga laftaada?
Dhulbahanto kaleba lama hadlayo.
Su'aal ma ku weydiiyey?
Maya, aniga mar hay weydiin, xabad hay weydiin.
Okay, haddaba haddaan su'aal lagu weydiinaynin, sidee u rabtaa dadku inay markaa kuu jawaabaan?
Adigu Naaliye Axmed baa taa. Naaliye Axmed baa loo baahaya meesha.
Maya, maya, dhegeysta. Laalay Axmed waa Dhulbahanta, Laalay Axmed waa Dhulbahanta inaad
Bes haddaba adeer, gacani waa nin leego'da, weligaa ma maqashaa?
Dhegeysta haddaba, aan wax ku fahansiiye haddaba.
Maxaad i fahansiin?
Dee haya, haddaba way iska degaynaa dee GS.
Waay waay.
Waa degaynaa.
Waad ifahansiin, maxaad ifahansiin? Laakiin ninkii nin mau yaala.
Suga Xaajiyadayda anaa la hadlaya, xaajiyadayda anaa la hadlaya.
Ii kaan xabadi kugu qaraxday.
Xabiibi, xabiibi, maxaa dhacay?
War soo qaba ninkii waa
Xabiibi, anaa Naali Axmed, anaa Naali Axmed, maxaa dhacay xabiibi? Ma isqarxiyaa rabtaa xabiibi?
War xabadi kugu qaraxda aabbaha ogaaba la cadaabiya anaga gormaad naqatay?
Miyaa soo noqonay?
Oo codkaagu jeesay waa fogiye fogiye, meed ku fadhiisay?
Maya, waxa buuq baa meesha ku jiray
Ah.
Buuq baa buuq lagu furay.
Aduu jeesay, anaa fikirkayga miyaad diidan tahay?
Eeg, ii dhegeyso horta, qofkan Khaalid muxuu ahaa? War bal hadal, qof GP a meesha saarane. Hello.
Walaal, waa idin salaamay dee, idinkaa is haystee.
Ah, okay, adigu maxaad ahayd?
Anigu nin reer SSC aan ahay.
SSB ah?
Nin reer SSC aan ahay anigu.
SSC.
Oh, SSB Khaatumaa tahay. Okay, soo dhawo. Haye, horta i dhegeyso, Naalaye Axmed ka dhamow adkaat hidkaa dad soo kacay.
Okay, ayo waaye dee inaga dhameeyaba marka hala laaye, maxaa naga galaynaa?
Maya, horta i dhegeysta, eeg, meeshan waxyaabo badan oo khaldan baa ka socda meesha maxaa la dhahaa?
Ergaaba. Waaye.
Ergaabo waxa weeye odaygan adeerkiina hadda la dilay iyo gabdhahan waa loo aarayaa, looma ooyayo sida caadiga.
Waaye.
Laakiin odayga dee shalaytuu dhintay waxa weeye iyo doorkiina dee dantooda way yaqaanaan, waxay dhaheen dadkii dilay baan inoo keenaynaa dila.
Ko.
Marka already way hadleen, waxay dhaheen nimankii wax dilay anagaa keenane, buuq iyo qaylaha nagu furina, waxa weeye nabadda nabadda way yaqaanaan waxaas.
Oo Maantay hadleen?
Shalayta way sar shalaytay hadleen baa la yiriyo. Waxay dhaheen
Okay. Ma la isweydiiyey sababtan inaga laynoo ugaarsanaya dadka kaleba afar beelood baa meesha degay?
Dee in adeer idoor iyo
Horta inaad horta
Khalid mudgal in adeeran dhamayste waa kusoo dhiibayaa. Eeg, idoor Harti Warsangeli lama dagaalamay, Gaheyle lama dagaalamay, inankayna la dagaalamayaan. Marka inaa su-aasha ay weydiisid waaba khalad, waa inoo ugaarsanayaan dee Dhulbahantay la dagaalamayaan, SSC Khaatumay neceb yihiin, maamulada kale lama dagaalamaya, reeraha kale ma garanaysa. Marka anyways way noqonaysaa inay qof Dhulbahanta dilaan, inakuna waanu dilayna. Anoo idoor oo dhan baanu la dagaalsannahay, laakiin idoor inakayna la dagaalsan yihiin, inakoo ah dee Dhulbahanta. Marka markastaba inakay rabaan inayna dilaan, waxa weeye inakay noo baxbaxsanayaan. Marka of course Warsangeli iyagaaba horgallo meesha la deganoo waxay doonaan dee sameeyo oo wad iska wadani ah hadday doonaan, ma garanaysa. Odaygaasna maaragtay qof dee shacab uu ahaa, oday yaroo miskiin oo ma garanaysaa businesskiisa furanayay buu ahaa, khalad waana loo aarayaa, waaba intaas. Maaragtay hadda khalalaas iyo waxaas dagaal hal.
Wala waa maxay codku? Waa mudgal ee dib logo.
Aniga GS baa imaka lagu haystay hadalkaa.
Okay, dib loco ma inaa hadashid baa rabtaa inaa kasoo baxa?
Ma jeese dhamayso dee, dhamayso.
Ku soco in adeer, anigu waxaan rabay qoftan Naali Axmed bay la dagaalamaysaa inaan dirac gambar isku qaadano oo iska soo horjeedsana aan rabay.
Anigu maya, anigu hertaale sidaydaba waxaa la yidhi, anigu sidaydaba ma ogtahay, waxaa la yidhi mindi geesuu intay kulul yihiin maya riyo gees geesku intuu kulul yahay la gooyaa. Mar haddiiba dadkiiba inta laynaga soo dhex socday inaga ninkaa miskiinkaa la nin miskiin oo kale meel taagan isna oo saasoo kale dukaan haysta, reerkaa waa in la dhigo bes. Markaasay bahashu imanaysaa, bislaanaysaa. Maxaad nagu dishay? Maxaad adigu nagu dishay? Haye.
Maya, waxa weeye reer waxa weeye qofkii dadkii dilay haddii la hayo oo lasoo qabanayo, dee dadka markaa loo dilayo, dulmiga ma fiicna. Qof miskiin oo meel iska taagan inaad dishid dee xaquuqba ma aha, ma garanaysaa? Laakiin haddaad weydid dadkii ku dilay.
Waa dadka lasoo qabanaya.
Soo dhawo inaader, bal muudkaad kasoo baxbaxay bal hadal.
GSA may Maqashaan hal kelmadaan idin odhanayaa. Eega horta inagu qabiilka maynaan sheekeynaynin.
Inaad kelmadda aan uga jawaabaysid.
Haye, bal waa ka jawaab, ka soco.
Hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin beenawaasa baa nin u warramay. Markaasuu yidhi hebel baa iisoo warramay. Suu yidhi oday baa ku yidhi maye caloosha, muxuu yidhi caloosha hoos lagu gooyey. Markuu saa ku lahaa hiihi ma lahayn. Iidoor hadday dhaheen ay hadleen anugu ma maqale dad baanu idiin soo qabanaynaa, adugu hiihi ma lahayn. Meeshan dad laysuma soo qabto. Intaasoo qofoo hore la dilay, dhowr iyo toban bay hadda maraysaa sanadkii ugu dambeeyey inta qofee la dilay. Innaguna dad badan baynu dilay, toddobiyo sideeda. Marka dee maxaa naloo dilayaana inaynu maanta qof inaga inaga mid uu yidhaahdo anugu ma qabo? Dee waxaa laynoo dilaya waxaynu inaguba u dillo. Marka meeshana dee waxoogaa malaha waynagaga tugtugroo yihiin oo waynagu ugaadhsadaan Ceerigaabo. Marka dee waa in qorshe dadku ka yeesho weeyaan. TikTokna lagama go'aamin karaan malina. Intaasaan dhihi lahaa.
Okay, mahadsanta. Jamaal, ku soco.
Okay, horta anigu dee arrinta qabiilka maynaan hadlayna, horta maamul baynu ka hadlaynay iyo system. Dadka Cerigaaba deganna maamulka iyo systemkii bay ka mid yihiin. Shalay baynu leynaynay, weliba caaqiladeeda intaynu dhaqaajinay tuulo ugu tagnay baynu soo laynay, deer deer umay hardiin. Waynu isdilaynaa, iyo doorna waynu ishaynaa, dee meel walba waynaga isku dilaynaa. Ilaa Hawd ilaa Sanaag halka ugu dambaysaa dagaal iyo colaad inaga dhaxaysaa. Warsangelinimo dadkii ku hooyay bay lahaayeen lixdii meeloodee lagu talagalay inaanu ku codayna xitaa naloo diiday bay inta ay soo taageen bay ku hadlayeenba doorashadan oo ay ku cabanayeen maxaa naloogu diiday, ma garata? Marka halkaa inaga dhiga horta reerkaas iyaga caafimaadkooda og, waa niman Turkiya, waa niman Hartiya, iyaga u taallaa. Innaga iyo Isaaq baa soo hadhay. Innaga iyo Isaaq wax wanaag oo inaga dhexeeya ma jiraan. Arrin kasta oo degaan
Caruurtoodii, Jamaalo, weliba ku dar aan intaa kuu toosiyey. Kolley dadka hadalka looma toosiyey. Caruurtooda Ceergaabo laga kaxaystay ee Garadag lagu xukumay, dadka ka hadli waayey inaynu inagu wax ka sugno ma qumana.
Ma iyaga u taallaa. Waxaa jira markaa colaad baa meeshan taalla. Isaaq iyo Dhulbahanta waa ishayaan, Soomaali diid iyo Khaatumana waa ishayaan. System baynu samaysan. Systemkeennii haddii idinku intaad ka dhaqaaqdaan reera ka dhigtaan wixii, dee systemkii waa waalanaya, arrintiina reer bay fadhiisanaysaa. Iyaguba reer reer isuma kala qaadaana, system bay halkaa la soo fadhiyaanoo 30 sano ay kula dul taagnaayeen. Maxaa diiday systemkaagiina aadna meel walba aad kaga dagaalanta af iyo adinba? Markaad hadlaysa xitaa afkii systemka aad ku hadasho. Waxaan leeyahay marka arrinta Ceerigaaba ka dhacday laaleeyahay Xamidow ma taalle, Khaatumay u taallaa. Ceerigaabo waxa ay ka samaysana waynu sugaynaa iyo targetka ay ka leeyihiin. Way ka leeyihiin oo cidla iskama fadhiyaan. Kolley arrin way ka leeyihiin, waynu ka warsugaynaa. Laakiin reer laguma maagi karo, lagumana eedayn karo.
Weydiiyaa markaad ka baxday.
Ah.
Su-aasheedu.